Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkana YouTube ee Sahaltech, weli waxaan ku guda jirnaa barashada Adobe Photoshop CC 21, cashirkeena toddobaad. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa sida loo sameeyo ID portrait ah. ID-gan halkan kaaga muuqdo ee jooga ah, qaabka loo sameeyo ayaan qaadanaynaa. Cashirkii kan ka horreeyay ee lixaada waxaan kusoo qaadanay ID-gan oo landscape ah ama isagoo jiif ayaan soo qaadanay. Kan sidaan u sameynay, ila soco, waa in yar ama waa si yaro fudud. Ugu horeyn waxaan tagaynaa File, New ayaan soo furanaynaa. Kadibna isla cabirkan ayaan qaadanaynaa oo ah 5.3 oo balaaca iyo 9 oo heightka ah. Kadibna waxaan leenahay Create ayaan leenahay. Waa kin cabirka wuu iskeenay, cabirka wuu iskeenay. Okay, ugu horeyn waxaan tagaynaa halkan, pen toolka ayaan tagaynaa, pen tool ayaan tagaynaa. Halkan ayaan click leenahay, halkaa ayaan ku qabanaynaa. Kadibna halkaa ayaan leenahay, halkaa, halkaa. Okay, intaa markaan yara sameyno, noo door, Control T noo dheh, noo dooro, Control T noo dheh. Kadibna Shift qabo, halkaa geeska inoo yara siki, halkaana saa inoo yara dheh. Okay, intaan waan sameynay. Intaan marka aan sameyno, kan ayaa horta layerska isoo muuji. Window tag, kadibna layers, waa kan. Okay, kan ayaan copy kasii sameynaa, Control J ayaan leeyahay. Control J markaan iraahdo, colorka ayaan ka bedelaya oo cadaankan ayaan qaadanaya, cadaanka ayaan qaadanaya. Colorka marka aan qaato, mar labaad ayaan waxaan leeyahay Control J, waan sii copyeynaya. Okay, copygan sii kala qaadaya marka. Okay, colorka madow, colorka madow korka i mari, kadibna xoogaa soo yaro drag garay, soo yaro jiid. Intaa marka aad keento, colorka kasoo dib mari, haddana colorka kasoo yaro dib mari. Okay, colorka kore ee madowga ah waan bedelayaa oo anigu waxaan qaadanayaa colorka guduudka ayaan qaadanaya, guduudka ayaan qaadanaya. Okay, ka maadaama guduudkaan ka dhigay, qaybtan yaroo madow ama colorka madowna buluug ayaan u qaadanaya, buluug ayaan u qaadanaya anigu. Okay, intaa buluugga xoogaa ii yaryareey oo celi. Okay, intaa dhexda ana caddaankaasaan kusii daysanaya, caddaanka ayaan kusii daynaya, inkasta isagu laftiisa xoogaa dee uu weyn yahay. Okay, si yaroo macquul ah ayaan ka dhigaya. Intaa markii aan sameeyo, waxaan soo qaadanayaa ellipse tool ayaan soo qaadanaya, ellipse tool ayaan soo qaadanaya oo halkan ayaan keenaya oo halkan ayaan kusii duldaynaya. Okay, ellipsiga xoogaa waan yaro weyneynaya, xoogaa waan weyneynayaa. Okay, intaa markaan idhaahdo de maarata si aan dhexda ugu aadiyo, halkaas ayaan tagayaa, saddexda falaarood, canvaska ayaan leeyahay, kadibna halka. Okay, dhexda wuu joogaa. Okay, ellipsigan marka waxaan sameynayaa copy ayaan kasii sameynaya, Control J ayaan leeyahay. Copy markii aan ku sameeyo, Control T ayaan leeyahay. Qaybta copyga aan ku sameeyey waan gaabinayaa, Control Z dheh, waan yareynaya xoogaa. Qaybta dhexana colorka waxaan u qaadan doonaa caddaan ayaan u qaadan doonaa. Okay, intaa ayaan sameeyey. Intaa markii aan sameeyo, haddana waxaan ku laabanayaa pen toolka ayaan ku laabanayaa. Pen toolka markii aan ku laabto, halkan ayaan click soo siinaya oo halkan ayaan imaanaya. Xoogaa dee waan yara qaloocini, halkaas ayaan click leeyahay. Haddana halkaa ayaan click leeyahay.
Oo halka ayaan isaga qabanaya. Okay, colorkiisa waa caddaan, colorkan ka bedeli doonaa oo buluugiisa ayaan sii doonaa, buluugiisa ayaan sii doonaa. Okay, xoogaa inuu gaaban yahay umaleysaa, dhererka wax baan ku darayaa. Okay, waa ka xoogaa si yaroo maaragtay yaro macquula ayaan ka dhigay. Intaas markaan sameeyo kadibna halkan loogadii iyo magacii iyo wixii qoraala iyo sawirkii ayaa iisoo haray. Tusaale, maaragta qoraalka kan oo kale iisoo koobiyey. Kan ma rabo, shapeka ma rabo, Control Z leh, qoraalkaan raba. Okay, Alt soo qabo, kadibna soo drag garee, halkaa kusii duldey. Qoraalkana waa maaragta kolley colorka qoraalka caddaankaas isaga dhigi doonaa. Waan soo muujin doonaa qoraalka. Okay, sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa ama soo koobiyeysaneynaa loogada ayaan soo koobiyeyneynaa. Loogada halka ayaan kusii duldeyneynaa. Okay, aan hagaajina marka loogada waa tan, qoraalkana waa kan. Waxaa loo baahan yahay inaan ka kormareyna marka shapeka guduudka ah. Okay, kusii duldaa shapeka guduudka, kusii duldaa, waa tahay soo muuqatay. Qoraalkana isagana sidoo kale shapeka ka dulmari. Shapeka ka dulmari. Okay, qaybta cadaanka aadaa, qaybtan guduudka waa marta kole guduud soo saari mayso, buluuga ka dhiganaysa, loogada colorkeeda qaadanaysa. Okay, waa ka. Okay, sidoo kale qayb yaro hoos taalaa jirtay, qaybtaa yaro hoostiila iyadana soo qaado, halkaa keeno, halkaa kusii duldaa. Iyadana waa guduud. Annaga hadda waxaan ka qaadanaynaa madowga, xitaa iska qaadan karnaa ama cadaanka, maadaama cadaanka uu soo saarayo. Okay, cadaanka xoogaa yara kiiga aan qaadanaynaa. Okay, intaa markii aan sameyno, halkan text ayaan la imaaneynaa, halkan text ayaan la imaaneynaa. Okay, text ii yare. Halkan waxaan leenahay name, magaco kale. Tusaale magacaan iska soo qaadanayna, Usmaan Cabdiraage, Usmaan Cabdiraage. Okay, title oo kale aan soo qaadanaynaa, waa graphic designer. Graphic designer. Okay, waxaan soo qaadanaynaa expire date, waxaan datekay dhacayaan. Tusaale waxaan leenahay 10/10/2025. Okay, ii wada select garee oo la ii wada leh. Qoraalka ka yara bedelo, maarata qoraalka gududkiisa, gudud xitaa waa ka wada dhigi kartaa. Okay, intaa markaa yara sameyso, xoogaa gadaal usoo yara qaad. Gadaal markaad usoo yara qaado, farta xoogaa yare, meesha hadda 14 ay kaaga tahay, 12 oo kale ka dhig. 12 ka dhig, kadibna dhexda isugu geey, hoosna usoo yara dhig, hoos usoo yara dhig. Okay, waxaan rabaa marka farta, nooca farta inaan iska bedelo. Okay, taa xitaa iigu sii daa, laakiin boldigaan ka qaadaya ama boldigaan ku regularkiisa ha ahaato. Okay, intaa marka aan sameeyo, qaybtan hoosaan waxaan rabaa inaan la soo galo Ama inaan la imaado shape rectangle ah qaybta hoose, shape rectangle ah inaan la imaado. Control T dheh. Shape waxoogaa uu yara gaaban yahay, dhinaca wada gaarsii, hoosna usoo yara dhig. Okay, intaa markuu yahay shapeka, colorka ayaan ka bedelayaa oo waxaan qaadan karaa colorka guduud, maarata buluuga ayaan qaadan karaa, buluuga ayaan qaadan karaa. Okay, intaan waan sameeyey, muhiimadda ID-ga waan sameeyey. Hadda waxaan rabaa marka halkan inaan sawir la soo galo. Okay, waxaan rabaa sawir inaan soo galno. Halkan ayaan maarata click siinayna, kadibna file ayaan tagayna, open ayaan leenahay. Open markaan iraahno, qaybtan ay ku qorantay pictures, halkan ayaan tagayna. Okay, kan inoo soo qaad, sawirkan ayaan iskala soo galayna. Waa kan sawirka, waan la soo galnay. Okay, sawirka background cadaan ayuu wataa. Eraser ayaan tagaynaa, kadibna backgroundka waan ka qaadaynaa oo backgroundka waa iska jaraynaa. Waa kan sawirka keligiis ayaan soo drag garaynaa oon lasoo galaynaa, kadibna halkan ayaan kusii duldeynaynaa. Halkan markii saan ugu sii duldeyno, sawirka dul tagayna, halkan right click ayaan leenahay, kadibna create clip mask. Waa ka sawirka waan soo yareynaa. Control T noo dheh, noo soo yarey sawirka. Halkaa corona ka kayn. Okay, xoogaa control T dheh, sawirka dhinaca yar celi. Dhinacyada. Okay, waa kan marka ID-ga aan sameynay iyo midka sampleka noo ahaa waa kan. Okay, qoraalkii waxaa lagu kala duwanaan karaa, laakiin muhiimadda waa maxay? ID portrait oo jooga inaan sameyno. Annaguna marka waa kan ka ayaan samaysanay. Casharkeena toddobaad halka ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faal iyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.